Ascad Allahu masaa'akum, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 17-da bisha Juun sanadka 2026. Tabinta galabnimo ee maanta iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda Barrow Showna, qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Dowladda Ruushka ayaa si weyn uga soo horjeesatay weerarka lagu hayo wadanka Lubnaan. Wasiirka muraha dibadda Sergey Lavrov oo la hadlay dhiggiisa wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa ay si weyn diiradda u saareen xaaladda ka taagan wadankaasi. Ilaa iyo hadda Ruushka jawaab ku aadan arinta wadaxaajoodka iyo heshiiska Maraykanka iyo dowladda Iiraan jawaab rasmi ah oo faahfaahsan kama aanu bixin. Dowladda Shiinahana markii ugu horreysay waxa ay tafaasiil ka bixisay aragtideeda la xiriirta heshiiska maalinta Jimcada ah la doonayo in loogu xafladeeyo magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa war ka soo saartay nooca xafladda la qaban doono maalintaasi oo ay ka qaybgeli doonaan madax sare oo caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vancena waxa uu si weyn faahfaahin uga bixiyey nooca heshiiska dowladda Iiraan ay la galeen, kaasi oo uu tilmaamay maalinta Jimcada ah dunida in loo faafin doono. Heshiiskan ayaa loo diiday in la tuso nidaamka Israel, taasoo ay walaac badan ka muujiyeen. Qodobadaasi iyo warar kale oo dheeraada oo ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe, dagaaladan soconaya sida xal looga gaari karo, loolanka diblomaasiyadda iyo weliba ra'yul caamka sida loogu dagaalamayo ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijka ee soo dhawaada ee khiyaarta ay nala socotay. Markii ugu horeysay dowladda Ruushka ayaa ka hadashay duqeymaha nidaamka gacanku samayska ah ee Israel ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala dalka Lubnaan, iyadoo maanta duqeymo kale oo hor leh ay dhaceen. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa si weyn u diiday tallaabooyinka nidaamkaasi ay qaadayaan ee ka dhan wadanka Lubnaan, waxaana uu la hadlay dhigaysa wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji. Labada dhinac waxay iska kaashadeen sidii loo raadi lahaa loona yabyabi lahaa nabad ka dhalata gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada ka taagan wadanka Lubnaan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji ayaa wadahadal dhanka taleefanka ah la yeeshay dhigiisa wadanka Ruushka Sergey Lavrov, oo kaasi oo ka wada hadlay heshiiska is-afgaradka ee Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen iyo xaaladda amni ee gobolkaasi ka taagan. Wasaaradda amuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Caraaqji uu Lavrov ku adkeeya weerarada ay Israel ka wada Lebnaan inay yihiin kuwo si deg dega loogu baahan yahay in la joojiyo, iyagoo sheegay in sii socoshada weerarada noocaas ay halis gelinayaan dadaalada lagu hayo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, taasoo dhibaatooyinkeeda ay si weyn usii kordhayaan. Intii ay socdeen wadahadalada, Caraaqji waxa uu sidoo kale ka hadlay, Lavrovna la wadaagay faahfaahinta heshiiska is-afgaradka ah ee dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka, isagoo sharaxay qodobada muhiimka ah iyo weliba tallaabooyinka xiga ee la filaya in la qaado. Dowladda Ruushka ayaa waxay tahay saaxiib istaraatiiji ah oo si weyn ugu dhow dalka Iiraan oo muddo dheer colaada kula jiray dalka ugu weyn reer galbeedka ee Maraykanka iyo sidoo kale xaliifkooda gacansaarka ay la leeyihiin ee Israel. Dhinaca kale, wasaaradda amuraha dibadda Ruushka ayaa sheegtay in Lavrov uu soo dhoweeyey heshiiska is-afgaradka ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka, waxaana uu caddeeyey in Moscow ay si buuxda u taageersan tahay hirgelinta heshiis kasta oo ay ku qanacsan tahay dowladda Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi wax kasta oo labada dhinac ay ku heshiinayaan waa inay noqdaan kuwo loo siman yahay oo ilaalinaya kala madax bannaanida wadamadaasi iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee sii socoshada nabadda gobolka. Labada wasiir waxay sidoo kale isku raaceen in heshiiska uu u baahan yahay taageero buuxda oo ka timaada beesha caalamka iyo golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa si loo xaqiijiyo in guulo dhowaan la gaaray ay noqdaan kuwo si weyn u shaqaynaya. Ugu dambeyntii, Caraaqji iyo Lavrov waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay si shaqaynta diblomaasiyadda gobolka, taas oo muhiim u ah in xiisada ay noqonayso kuwa meesha ka dhammaanaysa oo kasii baxaysa caqabadahay taagnaa.
Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee The Bloomberg, dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay doonayso inay cunaqabataynta shidaalka ee saaran wadanka Iiraan ay meesha ka saaraan, si dowladda Iiraan ay u dareento kalsooni ay ku shaqayn karto, islamarkaana dhinacyada ishaya ay isugu iman karaan miiska wadaxaajoodka. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg oo soo xiganaya ilo xog ogaala ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isla markii la saxiixo heshiiska kama dambaysta ah ee la gaarayso wadanka Iiraan ay soo saari doonto ogolaashiyo waafajin ah oo saamaxaya in la fududeeyo xiisadaha iyo xasaradaha xayiraada ah ee saaran dhoofinta shidaalka iyo batroolka wadanka Iiraan. Sida ku xusan warbixintu, waxay sheegtay in Maraykanka uu durbaba la wadaagay dalalka xulufadiisa ah ee ka qaybgelaya shirka G7 ee ka soconayay Faransiiska in arintaasi ay muhiim tahay is-afgaradka dhinacyadu inay si weyn u taageeraan, dowladda Maraykankuna ay doonayso inay ka baxdo dhibaatooyinka colaadaha iyo mashaakiladii taagnaa ee dhibaatooyinka ku haya wadankaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay faahfaahin farsamo oo heshiiska weli la diyaarinayo, taasi oo muujisay in isbedelo lagu samayn karo nuqolka ugu dambeeya ka hor inta aan si rasmiya loo saxiixin oo aan lala wadaagin caalamka. Isha Bloomberg ayaa sidoo kale sheegtay in wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku ay si deg dega u soo saari doonto ruqsadaha lagu daabacayo cunaqabataynta saaran shidaalka iyo batroolka kiimikada ah ee Iiraan marka heshiiska la dhaqangeliyo toddobaadkan. Si kastaba haatee, warbixintu waxay xustay in Iiraan aysan ka faa'iidaysan doonin heshiiska haddii aysan si buuxda u fulin waajibaadka iyo shuruudaha lagu heshiiyey ee dhankooda saaran. Waxyaabaha laga doonaya Iiraan waxaa ka mid ah in aysan yeelan hub nuclear ah, in la xakameeyo ama la dhexdhexaadiyo agabka muhiimka ah ee la hodmiyey ee uraniumka, iyo in la xaqiijiyo xorriyadda maraakiibta ee isticmaalaysa marinka Hormus, taas oo muujinaysa in dowladda Washington ay weli ku dhagan tahay sidii isbedeladaasi loo abaabuli lahaa. Dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ayaa qudheeda maanta warweyn ka soo saartay is-afgaradka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Beijing waxay ka mid tahay wadamada gacansaarka suka la leh dowladda Iiraan, kuwaasi oo muddo dheer taageeraya intii dagaalku ay ku jireen. Hase haatee, dowladda Washington oo dhowr jeer oo kala duwan eedeyn u jeedisha Shiinaha, Beijing waa ay beenisay wax ku lug lahaanshiyo taageero militari ah inay siiseen wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Shiinaha ayaa sheegtay in dowladdaasi Shacbiga Shiinuhu ay ka go-an tahay, baa layidhi, inay sii wado dadaalada lagu fududeynayo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Shiinaha uu dhowaan diiradda saari doono deeqo cusub oo gargaar bini-aadanimo ah oo loogu talagalay dalalka Lubnaan iyo dalka Jamhuuriyadda Iiraan, si looga jawaabo caawintaanka iyo baahiyaha bini-aadanimo ee wadamadaasi ee ka dhashay colaadihii muddada dheer ka taagnaa. Afhayeenka wasaaraddu waxa uu sheegay in deeqahaasi ay qeyb ka yihiin taageerada joogtada ah ee Beijing ay siiso shacabka ay saameeyeen xiisadaha gobolka. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa mar kale ku celiyay mowqifkiisa ku saabsan jasiiradaha ku yaala koonfurta badda Shiinaha, isagoo sheegay in uu leeyahay madax bannaani buuxda oo aan marnaba laga talagelin jasiiradahaasi iyo biyaha ku hareereysan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Shiinaha doorkooda diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe ay si muuqda u muuqanayeen ama si togan ay u muuqanayeen intii dagaalku uu socday, oo xitaa Trump uu booqasho ku gaaro wadankaasi si ay garab u siiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa tafaasiil ka bixiyey noqolka is-afgaradka heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo horay dalab ay u dirsatay Israel si ay u ogaato ay dowladda Washington ku gacan sayrtay, taasi oo muujinaysay si kala fogaanshiyaha Tel Aviv iyo Washington. Hase haatee, hadda warka soo baxaya waxa uu tilmaamayaa in maalinta Jimcaha ah la doonayo noqolka heshiiskaasi in si calana oo caalamku u ogsoon yahay loo soo bandhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in qoraalka heshiiska is-afgaradka ay gaareen Mareykanka iyo Iiraan la shaacin doono ugu dambeyn maalinta Jimcaha, si shacabka Mareykanku ay u ogaadaan waxa heshiiska uu xambaarsan yahay. Waraysi uu siiye maanta telefishinka CBS News ayuu Vance ku sheegay in maamulka Mareykanka uu dadaal ugu jiro qoraalka heshiiska lagu sii daynayo kahor Jimcada, haddii ay suuragal noqoto dhinacyadu inay si rasmiya u wada ansixiyaan. Waxaan rabnaa in shacabka Maraykanku ay si cad u arkaan heshiiska, maadaama ay jiraan warar badan oo maran habaabina oo xog aan sax ahayn lagu faafiyo warbaahinta, ayuu yidhi Vance. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay arrimaha Marinka Hormuz iyo dowladda Maraykanku waxa ay uga gol leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay haddii aan dib u soo laabashada isu socodka maraakiibta shidaalka iyo gaaska ee Marinka Hormuz ay bilowday, taas oo sida uu sheegay sababtay in qiimaha shidaalka caalamka uu hoos u dhac bilaabay. Vance waxa uu tilmaamay in heshiiska mid faa-iido u leh shacabka Maraykanka, isagoo xusay in marar badan oo si qaldan loo fasiray ay ahaayeen heshiiska tan iyo markii la gaaray is-afgaradka, hase haatee dowladda Washington ay si weyn u diiday arrimahaasi. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku dhuftay faa-iidada dhaqaale ee Iiraan inay ku xirnaan doonaan sida ay u fuliyaan ballanqaadyadooda intaa lagu guda jiray heshiiskan iyo fulintiisa. In ay joojiso maalgelinta kooxaha oo Maraykanka ku tilmaamo argagixisada waa qodob weyn oo muhiim ah, iyo inay ka tanaasusho dadaal kasta oo ay ku doonayso hubka nucleerka, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadalkiisa ku yidhi. Dowladda Switzerland ayaa ka hadashay heshiiska Geneva lagu soo bandhigayo maalinta Jimcada ah iyo weliba sida xafladaasi wadankaasi uu abaabuli doono. Inta badan madaxda caalamiga, khubarada sirdoonka, saraakiisha amniga, dhinacyada diblomaasiyadda iyo kaadirka siyaasadda falanqeeya iyo ururo kale oo caalami ah ayaa gaari doona magaalada Geneva si ay qeyb uga noqdaan munaasabada saxiixa heshiiska dhinacyadan ay gaarayaan muddada dheer ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Switzerland ayaa shaacisay in munaasabada lagu saxiixayo heshiiska is-afgaradka ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ka qeybgeli doonaan wakiilo heer sare ah oo ka socda wadamada Iiraan, Qatar iyo Pakistan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Switzerland ayaa lagu sheegay in golaha federaalka Switzerland uu maanta ansixiyey in ciidamo ka tirsan militariga lagu daabulo si ay u taageeraan hay-adaha rayidka ee qaabilsan sugidda amniga inta uu socdo kulanka muhiimka ah ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadaasi ay gacan ka geysan doonaan xoojinta tillaabooyinka amniga ee wadaan booliiska iyo hay-adaha kale ee rayidka ah ee lagu sugaya nabadgelyada shirka la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinta 19 ay tahay bisha Juun. Golahan ayaa muujinaya in ay hadda muujinayaan sida arrintan ay isaga xil saarayaan wadamadan, islamarkaana la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadii muddada dheer ka taagnayd wadanka Iiraan ee Maraykanku uu duulaanka ku ahaa. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku akanaya. Macluumaad kale ayaa noo soo socda oo aan si wada jira ugu baahin doono YouTubeyada Barrow Show iyo kan Cabdicasiis Barrow hadda aad naga daawanaysaane. Soo dhawaada kuna soo biira oo subscribe wada saara. Waa mahadsantihiin.